Bistoolada anaa le, anaa gatay, ruqsadeedii dowladdaa isiisay, dowladdu canshuura iga qaadataa. Hubkaas keliya maahane, mid kalea gurigeyga yaala waa kugu daraya. Guddoomiye degmo waa ka hub badana. Marka xaq sax ku sheego waaye, guddoomiye degmo waa ka hub badana.
Yaa la dagaalantaade?
Cidaan la dagaalama le, dowladdaan rabaa inaan aniguna shiikha wiya ahaa. Sheekh, indhaha kala fur marka.
Maya, su-aasha Haye.
Yuyo ninka shiiqiisa xiraaya. Sheekada ku sheeg shiiqiisa.
Noo cadday waxaa ka wado. Macnaha nin Macnaha nin Hawiye ah dowladda miyay xiri kartaa?
Sheega waa. Dowladda imay xiri karta kuma dhihin.
Adigu sharmuutanimoma waxaad u taqaanaa gabdhaha, gabadha in marada laga dhigo oo la isku yaacay? May, sharmuutanimada waxaa ka mid a haweeneyda kaa ajnabiga markaa salaamto, markaa dhunkooto, markaa taataabato, markay hab ku siiso, markaad gacan qaado, markay ku gacan qaado, haddaad isku diin tihiin iyo haddaad kala diin tihiin, waa sharmuutanimo. Maanta faa'iid anigaa kuu caddayna.
Dabcan muuqaalku waa Sheekh Shantay oo si weyn looga yaqaana baraha bulshada. Waxa uu ku suntan yahay ka hadalka waxyaabaha dhaqan haleysnimada, si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ka hadlaa, oo waxa uu ka hadlaa dhalinyarada qaaqaawan sida ragga iyo dumarka. Dabcan waxaan hubaa inaad adiga isweydiinayso sheekh haddana ka hadlaya waxyaaba dhaqan haleysnimo ah, balse sheekada sheekha ku dhex jirta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Eela daawo.
Anugu Hawiyaan ahay, nin odayoo 50 jiraan ahay, nin daaciyaan ahay, dadkiisi iyo dowladdiisi ku dhex jira. Gabdhaha asturka inkirsan ee maryaha dhigtay, ee xijaabka inkiray, ee naasaha luxa, ee dabada luxa, ee raba gabdhaha Soomaaliyeed ee baranaya umulisada iyo dhakhtaradda baranaya, ee sharafta leh, ee miisaanka leh, ee ku xisaabtamaya gogosha aabbahood in lagu xiro, ee gadmaan, ee qiimaha leh, kuwa raba inay xijaabka ka dhigaan inaan la dagaalamo xafiiskan u furtay ugey.
Waa aabba dareensan inuu maqan yahay door ay wada lahaayeen waalidiinta oo dhan, muhiimna u ah nolosha bulshada.
Waa waalan tahay, mir ma qabtid, majnuunaa tahay, saaxiraa tahay, kadaabaa tahay.
Sheekh Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Shantaay waa wadaad, waana aabba Soomaaliyeed oo ku suntan ka hadalka waxyaabaha dhaqan haleysnimada ah ee baryahanba caadiyanka ka noqotay baraha bulshada. Faafinta dacwadda Shantaay waxaa u dheer in dhalinta hadda jirta uu ka waaniyo dhaqanka xun ee dibadda ka yimid, waana mid haatan uu u furtay xafiis gaar u ah kuna gudbin doona dacwadda diinta.
Naagaha qaaqaaban waxaa i daba dhigay gabdhihii waxbarashada ku hoolnay oo mustaqbal ifaaya lahay bay waxay rabaan inay dhahaan horumaraan gaaray.
Sheekh Shantaay, su'aal saxaafad ma ku weydiin.
Su-aashaadaan kaaga jawaaba.
Su'aal saxaafad ma ku weydiin.
Su-aashaadaan kaaga jawaaba marka.
Su-aasheeda iga jawaab. Ma sahlana adiga oo sheekha in aad goob fagaara ah kaga hadasho haween qaawan iyo waxyaabaha la midka ah, waana go'aan culus oo uu qaatay Sheekh Shantaay. Waxa uuna leeyahay: ujeedkaygu ma ahayn inaan caan noqdo iyo in aan dhaqaale ku raadiyo, balse aqoontuu Allo igu manaystay. Waxa uu leeyahay waxaan ugu bareeray halis ay adag tahay in qof kasta uu ku bareero, taasi oo uu sheegay inay dhexalsiisay in maanta lagu caayo calaasha in dadka qaar ay dhahaan Sheekh Shantaay ma ahan sheikh ee waa shaydaan. Waa kan Sheekh Shantaay oo ii xog warramay.
Kuwa dhahaya Sheekh Shantaay haween qaawan inuu weeraro xafiiska u furtay, hadday ceeb ka dhigayaan gabdhaha asturka inkirsan ee maryaha dhigtay, ee xijaabka inkiray, ee naasaha luxa, ee dabada luxa, ee raba gabdhaha Soomaaliyeed ee baranaya umulisada iyo dhakhtaradda baranaya, ee sharafta leh, ee miisaanka leh, ee ku xisaabtamaya gogosha aabbahood in lagu xiro, ee gadmaan, ee qiimaha leh, kuwa raba inay xijaabka ka dhigaan inaan la dagaalamo xafiiskan u furtay ugey. Gabdhaha qaaqaawan inaan laga aamusi karin aayaad iyo axaadiisaan kaaga sheegaba ma la ogolo. Adiguna hadda waad ku bilowda, waxaad tidhi dhaqan bi'is baa tidhi, adaaba sheegaba inay dhaqan xun yihiin. Waxaad adigu haysato haddaad ulajeedadaadu tahay dadweynaha hala daaweeyo, dadweynuhu intii la daawey kara waan daaweynaynaa. Suurat Alxujuraat laa tuqadimu, Suurat Lxijri waaye. Nabiga sal alayh salaam aa lagu yidhi waa waalan tahay, mir ma qabtid, majnuunaa tahay, saaxiraa tahay, kadaabaa tahay. Intaa haddaad Qur-aanka ku aragto, Muuse maaha, Ciise maaha, Ibraahim maaha, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cidda la leeyahay saaxir baa tahay, kadaabaa tahay, majnuunaa tahay, baadiyaad ku sugan tahay, in hada ilaa asaadiru alawaliin, cidda la haysto waa nabigeena sal alayh wasalam. Naagaha qaaqaaban waxaa i daba dhigay gabdhihii waxbarashada ku hoolnay oo mustaqbal ifaaya lahay bay waxay rabaan inay dhahaan horumaraan gaaray. Saddex shay rabaa inaan kaaga sheego. Nairobi aan aadaa, fiisaha fiisaan dalbaday, intaasoo joogaa, business classaan raacay, intaasoo ila soco, intaa kuu sheegaya.
Gabdhaha baraha bulshada jooga waa halaysan yihiin, gabdhahayna rabaan inay haleeyaan. Anigu hubkayga hay-adaha amniga gobolka Banaadir nuuc walba ay yihiinaa og, waa la socotaa. Kow, warkaas qabso, ugey leeshadaa weydiiye. Hubkayga hay-adaha amniga gobolka Banaadir oo dhanaa og, hadday yihiin taliyaasha jagboontiyada, taliyaasha howlgalada, hadday yihiin saraakiisha nabad sugidda ugu tunka weyn booliiska gobolka Banaadir, waa la ogyahay. Midda labaad, anugu gabadhana ma handadin, waa ku dila ma dhihin, bistoolada kuma qaban, kuma taagin. Bistoolada anaa le, anaa gatay, ruqsadeedii dowladdaa isiisay, dowladdu canshuura iga qaadataa. Hubkaas keliya maahane, mid kalaa gurigeyga yaalo, waa kugu daraya, mid kalaa gurigeyga yaalo. Aniga markaan isku kaasoo duuduubo, guddoomiye degmo waa ka hub badana. Markaan xaq sax ku sheego waaye, guddoomiye degmo waa ka hub badana.
Yaa la dagaalantaade?
Cidaan la dagaalama le, dowladdaan rabaa inaan mar uun ka mid noqdo oo aan dowladda difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan qaabkoo wax u wadaa ku qanacsana. Aniguna sheikh Hawiye aha. Sheekh, indhaha kala fur marka.
Haye, maxaa ka wadaa?
Dee waaba kuu sheegay, xay waxay weydiinayso war fadhidid.
Haye, maya, su-aasha Haye.
Yuyo ninka sheekhiisa xiraaya. Sheekada ku sheeg sheekhiisa.
Noo cadday waxaa ka wado. Macnaha nin macnaha nin Hawiye ah dowladda miyay xiri kartaa?
Kuu sheega Dowladda imay xiri karta kuma dhihin anigu. Dowladdu way ii yeeri kartaa, dowladdu way ii xiri kartaa, dowladdu way i cafi kartaa. Idaacadda Shabeellaana weydii karin, wiil baraha bulshada wax ku qoraana weydii karin, wiil dhallinyaraha oo reer TikTok oo dabagaab wataan weydii karin. Hay-adaha amniga waxay xaq u leeyihiin ciday doonaan inta taleefon ka wacaan, ayagoo xurmaynaya, inay dhahaan waa digniin, barnaamijkaas waa dembi, amnigu lid ku yahay, marka lahu laaban. Waxay xaq u leeyihiin hay-adaha amniga inay u yeeraan garsoorka gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta gobolka Banaadir, inay u yeeraan iyo inay maxkamad soo hor istaajiyaan iyo inay cafiyaanne. Waxaa xaq u leh laba hay-adood, hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka gobolka Banaadir. Wiil yaroo baraha bulshada wax ku gudbiyo shuqulkuma laha.
Haye. Warkaaga wuxuu cad yahay, soo maha? Nin Hawiye ahay aniga, waxaan rabaa samayn karaa, hubaa wataa.
Hawiye ayaa diidan.
Maya, nin
Aniga Hawiyaan ahay, macalin taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadirna walaalaan nahay. Ninka ceeb ka dhigaya ka dhigo.
Kama hadalni anaga taas. Adi hadda waxaad
Anigu Hawiye abah waa ku dhaha, hadda kugu celaabay. Anigu Hawiyaan ahay, nin oday oo 50 jiraan ahay, nin daaciyaan ahay, dadkiisi iyo dowladdiisi ku dhex jira.
Laakiin qabiilkaas aad tahay keliya ma lagugu xiri kara adi mahano?
Anigu waa lii xiri karaa, maxaa lii xiri waay? Meeqa Hawiyaha Saalax lasoo hor istaajiyey?
Hadalkaaga ha islahaado barbilowga.
Maya, adiga sidaa rabto maan udhigay, anasow aryaa.
Ma saas.
Ayaa maya, sidaa rabto maan udhigahay.
Maya,
Anigu inaan Hawiye ah haddaan kugu celaaba, nin Hawiyaan ahay, nin odayaan ahay, dowladnimada jecelaan ahay, welina kuma dhaqaaqin wax dowladnimada wuxuu dhibaya. Hubkayga aniga qamiiskaan kala soo baxay, jeebkaygaan kala soo baxay, gacanta midigtaan ku qabsaday. Gabdhaha walaalahayana kuma taagin, waa ku dilaana ma dhihin. Weliba ciidankii jagboontiga joogay anaa dacwo u ahaa.
Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Gunaanadkan iyo heshiiskan iyo gogoshaan nabadeed na waafajiyey galabta. Intaanu mas-uuliyad dowladeed ah oo mid dhaqan ah oo haddii Alla eedmo dadka heshiisiha ay kamid yihiin, heshiiyaha ay kamid yihiin. Mar kastaba waxaan leenahay alxamdulilah. Weer laydin dhihi lahay iyo haddii Alla idmo wanaag laydin sheegi lahay iyo iscafis idinku aad iscafi laheedeen iyo kalsoonida galabta idinka muuqata, horta mid dhiman haba yaraatee ma jirto. Akhyaarta ka talisay oo lamada beelood amba hal beelba ah oo deris ahoo walaal ahoo isla dhashay oo nabadoonnada iyo akhyaarta iyo haddii Ilaahay waxgaradka ugu horreeyaanna way kaga mahadnaqaynaa. Wax allaalo wixi aan loo daalin oon loo dhibtoon oon go'aamo adag loo qaadanne laguma faa'iidayo. Waxaana isleeyahay waa isqaba jirteen, waana heshii jirteen, laakiin heshiiskan waa ka duwan yahay heshiisda hore, waa ka duwan yahay. Waxaan filaa in xalay 4 saac may ahayd marka la fadhiisahayay, yah, 4 saac iyo 5 saac waqti taasi safarkay ahayd, ilaa iyo haddana aan lagu kala tegin, walaalaan kalgacal isu hayn, walaalaan walaalnimado aan isu qirsanayn, walaalaan haddii Ilaahay walaalnimadu waxay tahay dhadhankeeda aan aqaanin, intaas ma fadhiyeen. Marka xurmadaad is xurmayseen, midaad annagana xurmayseen, go'aamada masiiriga hood qaadateen, nabadda aad inta ka qirteen oo dadka inta ka maqan oo gudaha dibadda jooga baaqa aad u dirteen, wax allaala wixii ku saabsan howlahaas nabadaynta ood heshiiska galabta carabkiina inta ugu dhawaaqdeen, annagana aan markhaati ka nahay, gogashaana meesha uga fidsaneed, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan idinka codsayna inaad adkaysiin. Waxaan idinka codsayna inaan nin dhallinyaraha beriga kadib owna cid u talin. Haddii waa yeelku Iyo barbaarku oo waayeelku daba maree, barbaarku hor maro, tala waa habaawday. Duquudi idin dhashay oo haddii Alla idmo Abgaalka dhex tali jirtay, oo Mudulood ka dhex tali jirtay, oo haddii Alla idmo meel kasta oo Soomaali ka tali jirtay, magaceeda inaan bilno, dadka ubadka aad dhasheen inay dariiq nabadeeday ku koraan helaan, dadka aad ku abtirsatiin inay magaca iyo madarka ay ku faani karaan, idinkana maqaamka nabadeedood hadda aad ku dhawaaqdeen aad meel kasta uga talisiin. Wax waliba walaal wixii laga rabaa laydinka rabaa. Ilaahay yaa markasta aan u mahadnaqaynaa. Gogashaana micnaheeda iyo magaceeda iyo 14-ka bilood tiilay na horaa looga hadlay. Haddii aadan ahayna walaal ooda wehel ahayna oo aan shinsi leeda shinsihaynoon wax walaal lagu baahan aan looga baahnayn, inta leedinku baxshay leedinku baxshan, intaas in ka badan istaahijin. Dardaara waa ka dhan tihiin go'aamada aad qaadateen oo la ballamay Isniinta soo socota, Isniinteera, in Somalisman macaashka lagu barayhaayo, in maamulka gobolka oo degmooyinkiisa wata iyo saraakiisha ciidamada iyo guddiga labada dhinacood saarateen ay dhulkii marayaan. Intaas haddii Alla horta inaad ka qirateen, annagana wayd kaga mahadnaqaynaa. Inaan idin sugno oo muddadaas aan idiin fadhinno oon idin sal dhowrno ood inta aad lagu soo dhammeeyaha dhulkaas maamulka dawliga iyo idinka qanaacadiinna waydin sugaynaa ilaa ay sumalismin aad baraysatiin oo barbaarkii bilcaanti waayeelku gacanta isma saarin, barbaarka gacantiisa saaray iyo warmay gaasha ama soo qaataan ay xabadka isi saaraan ood isla shiribtiin ood isla gabaydiin oon idiin ducaynana waa idinla sugaynaa. Waa gunaanadkii nabadeed dhaqam ahaan haddii laysqabto loo lahaay mar halka ugu dambeeyo oo lagu heshiiyo. Haddii Ilaahay Ilaahayaan ka rajayhaynaa, wax ka wanaagsanaan ka rajayhaynaa. Waxaan rabnaa inaan ducaysanno, dardaarankaynana sidaas ahaado, lana adkeeyo. Maalin gashow, maalin gashow, meel kastaad ka tali laheedeen in waxaa haysana wakhtiga aan ku luminno nin barbaar ahoo aan qabiilka ka turjumin oon taladiisa lahayn, go'aamkiisa lahayn, wuxuu ku soo dheylo anuuna qabiiloobin ouna qabiil ka naqanin, ina isku meel looga soo jeesto, hadduu Agoon Yar Gaabana yahay iyo hadduu Cabdulla Carano yahaba. Dadka kaloo haddii Alla walaalihiina oo waxay idinkala dhexeeyaanna inaad sidaan si ka fiican uga qayb qaateen idinka rajahaynaa. Afar faatahay, afar sano mara in Ilaahay fitnada meel kale nooga wado. Allah aqbal, Allah jiibo, Allah aqbal, Allah jiibo, Allah subxaanahu cafiyo. Faatixada salliga Rasuulullahi Maxamed Allah ka soo washo. Inta masratiisa qaad uhdiina Allah ka sawaabi, walaadanu aswaajana uhdiina Allah ka sawaabi, mashaa'ikhda macallimiinta owlada uhdiina Allah ka sawaabi. Hawsha maha lagu qabto waqfali fala ilaah uu bixi, Ilaahay uu nagu gunaanad, Ilaahay uu nagu astur.